Ficilkay la socotaa, ficilka iyay la socotaa. Kolka midna waa caam, midna qofka Ilaahay waafajiye unbay ku gooni tahay. Adiga masalan haddii aad qof aad jidka tustid oo tiraa waryaa jidkii halkaasaa loo mara meesha aad rabta ku gaarsiinay, haddaad tidhaahdid oo qaadi karood og tahay, laakiin aad tustid isagiina awooda ku qaada uu leeyahay, awooda oo ku maro uu leeyahay, khalaas awooddii wuu haysta oo ku mari lahaa. Laakiin markaad shib ka tidhaahdid oo halka aad ku dhaaftid iyo waxaa kala duwan adigoo intaad gacanta qabto oo jidkii ku wada oo ilaa intuu meesha ku gaaray, meeshuu raba intuu gaaray aad gaarsiinaysid oo gacanta aad qabatid, waa kala laba. Marka aad gacanta qabanaysidood aad u kaalmaynaysidood aad xiriirin ku xiriirinayso, taasi istidaacada kolkaa taas oo kale maca alficli weeye. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas oo kale iyo addoonka ugu kaalmeeya, taasina Ilaahay unbaa laga heli karaayo, makhluuq kale lagama heli karo. Kolka waxyaalaha lagu faraya kolkol waxay u baahan yihiin aalaad aad ku hirgelisay, asbaab aad ku hirgelisay u baahan yihiin, makansi bay u baahan yihiin, waxyaalo fara badan bay u baahan yihiin. Taas kolka u horeysa aad ficilka intaana samayn aad helaysid oo adigu aad diyaar ugu noqonaysid ficilka inaad hirgelisid, taasi istidaacadaas waa tan khitaabka ku tacalluqa. Walistidaacatu istitaaca allatii istidaacada yajibu lficlu, ficilka oo waajibay bihaa id oo ku waajibay, macnaa oo ku hirgalayo oo wax sugan oo ku noqonaya, istidaacadaasoo min naxwi tawfiiqi waafajin iyo wixii lamid ay ahaatay, alladii tawfiiqi laa yajuusu aan banaanayn an yuusafa almakhluuqu, makhluuqu in lagu sifeeyo aan banaanayn. Takuunu waxay ahaatay istidaacadaas maca alficli, falidda shayga la falaya maciisay ahaatay, kamana horeyso kamana dambayso. Wa ama alistidaacatu istitaaca oo min naxwi sixati caafimaad iyo wixii lamida xaggiisa ahaatay, iyo walwusci karaanka, iyo watamakuni makansasha oo adigu ajaanis u heshid, iyo wa salaamati alaalaati aalaadka aad ku qabanaysid nabadgelyooda iyo wixii lamid eh awooddii xaggaas dhinaca ku saabsanayd, fahiya istidaacadaasi qabla alficli, ficilka hortiisay ahaatay. Waa taas wey tan khitaabka ku tacalluqaya. Wa bihaa istidaacadaas yuu yatacallaqu ku tacalluqaya alkhitaabu, la hadalka xagga Ilaahay nooga imaanaya ama nabigeena nooga imaanaya oo mukalifiinta lala hadlaya, kaasoo ku tacalluqaya. Masalan marka Ilaahay uu leeyahay walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, qofka awooda iyuu Ilaahay xajka ku waajibinaya. Intuuna ku dhawaaqin, intuuna xajkii gudagelin iyuu waajib ku yahay, yaa lagu waajibay xajkii intuuna gudagelin, maadaama oo awoodo oo haysto asbaabtii, wixii oo raacay raaxiladii, wixii la fuulayay waa haystaa, sahidii wuu haystaa, caafimaad wuu qabaa, waqtigii waa u saamaxayaa, awood baa u leeyahay. Kolka waxaasoo idil iyuu haystaa. Kolka markaas weli usan ku dhaqaaqin yaa la leeyahay waa kugu waajib xajkii. Laakiin macnihii ma aha markuu ku dhaqaaqo oo xajkaasi hirgelinayo markaas yaa la leeyahay xajkii waa kugu waajib. Maxay lagu ku dhex jiraaba haddaan idhaahno markuu isagoo ku dhaqaaqo unbuu xajkii istidaacadaas markaas oo ku dhaqaaqay ah oo macal ficli ah markii la helo unbaa khitaabka imaanaya haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa intaa ka horeyso qof alle qofkii xaj gudagalo maahe amba xajiye maahe qof kaleba inaana wax ku waajibin. Maxaa yeelay ilaan weli ma uusan gudagelin, kolka khitaabkiiba isaga kolka kuma saabsano, saasay noqon lahayd. Wahuwa khitaabkaasana kamaa qaala, sida Ilaahay uu yiri weeye. Macnahaas iminka aan soo sheegno aan leena khitaabka ku tacalluqaya waa sida Ilaahay uu yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay kuma kalifo nafna ilaa karaankeed maahe. Waa aayadda 286aad wey. Wa afcaalulcibaadi addoomaha afcaashoodu waxyaalaha ay samaynayaan khalqullaahi, Ilaahay abuuristiisi wey, iyo wa kasbun kasbasho wey oo min alcibaadi addoomaha kama Addoommaha afcaashan ay ikhtiyaarkooda ay ku samaynayaan Ilaahay baa hirgeliyo, isagaa abuuro, iyaguna kasab bay ku leeyihiin. Kasabka waa maxay? Inuu sheygan addoonku ku dhaqaaqo oo gudogalo inuu hirgeliyo darteed. Ku dhaqaaqidda oo ku dhaqaaqayo oo sheygan intuu doono oo ku dhaqaaqayo inuu hirgeliyo ah, markuu saas ugu dhaqaaqo oo hirgelintiisa gudogalo, waxaa kolkaa Ilaahay baa hirgelinayo, xaqiijinayo. Isaga ma xaqiijin karo. Isaga wuu dhaqdhaqaaqayaa, dhaqdhaqaaqii waa la yimid, wuu gudogalay, laakiin Ilaahay baa meesha hirgelinaya ficilkan. Kolka abuurista Ilaahay baa iskale, isagana kasabkuu ku leeyahay. Kolka waxa weeyaan waxa isaga lagu ciqaabaya ama lagu thawaabinaya waxa weeyaan ficilkaas doonista oo doonayo oo ku dhaqaaqiyo oo gudagalay oo inuu hirgeliyo darteed oo u gudagalay, taas wey tan laga abaalmarinayo. Xaqiijinta Ilaahay baa iskale, ficilkaas hirgelintiisa Ilaahay baa iskale, abuuristiisa. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ama maada mastariye ka dhig, ama ism mawsuul ka dhig, ama camalkiinan isaga abuuray dheh, ama waxaad samaynaysaan isaga abuuray, waa isku mid labadaba. Halkaas waxaa lagu radinayaa kuwa le oo muctasilada ah ay leeyihiin addoonka ina alcabda yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, naftiisa afcaasheeda ikhtiyaariga isagaa samaysanayo, oo kolka waxaweye Ilaahay shaqo kuma laha. Sidaa daraaddeed baa loogu thawaabinaya ama loogu ciqaabaya. Walam yukalifhum Allahu, Ilaahay addoomihii kuma uusan kalifin, tacaala Ilaahay wuu koreeyaa, ilaa maa yutiiquuna waxay awoodaan maahee kuma kalifin. Waxay awoodaan maahee wax kale kuma kalifin. Wixii ay awoodaan unbaa lagu kalifa, waxayn awood u lahayn Ilaahay addoomaha kuma kalifin oo sameeyana ma oranin, ha samaynina ma oranin. Walaa yutiiquuna addoomahana ma awoodaan ilaa maa kallafahum, ay ilaa maa aqdarahum, wuxuu karsiiyey maayo, wax kale ma awoodaan. Kolka ilaa maa kallafahum waxaa loo jeedaa bimacnaa aqdarahum. Haddii kale cibaarada macnaheeda iskuma hagaagayso, maxaa yeelay wuxuu ku yidhi Ilaahay kuma kalifin ilaa waxay awoodaan maahe, haddana ma awoodaan ilaa wuxuu ku kalifin maahe, ma awoodaan ilaa wuxuu ku kalifin maahe. Cibaarada isma waafaqsanaanaysa. Waxyaalo uusan ku kalifin addoomaha ay awoodaan baa jirta ay sameeyaan, kolkaasay ku soconaysaa. Kolka macnihii waxa weeyaan labada istidaacada aan soo marnay macnahoodii weeye, oo waa maxay? Addoomaha Ilaahay kuma kalifin waxay awoodaan maaye. Waa in istitaaca laga helaa oo min naxya sixati iyo wixii aan soo marnay. Tan kale, wixii ay awoodaan markuu Ilaahay ku kalifo, haddana ma samayn karaan ilaa wuxuu Ilaahay karsiiyey oo waafajiyey maayo. Wixii Ilaahay karsiiyey oo waafajiyey unbay samayn karaan. Ilaahay waa kalifay, waxay awoodaan buu ku kalifay, waxay awoodaan oo ku kalifay haddana ma samayn karaan wixii isaga oo karsiiyey oo waafajiyey oo intuu gacanta qabtay oo u kaalmeeyey maahee, wax kale haddana ma awoodaan. Kolka taasi waa istidaacadii maca alficli ahayd. Ilaa maa kallafahum macnaa ilaa maa aqdarahum, wuxuu karsiiyey oo isaga oo waafajiyey maayo, wax kale ma awoodaan, mas ma hirgelin karaan. Wahuwa macnahaana tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah tafsiirkeed weeye. Naquulu waxaan odhanaynaa markaan kelimadan aan fasirayno laa xawla walaa quwata ila billahiya, laa xiilata xeelad liaxadin axad uma sugnaanin can macsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisa oo ka xeeladaysto oo xeelad kaga baxo uma sugnaanin axad. Walaa taxawula wareegid can macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay laga wareego, liaxadin axad uma sugnaanin. Walaa xarakata dhaqdhaqaaq can macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay laga dhaqaaqo, liaxadin axad uma sugnaanin ilaa bimucuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Xeelad macsiya aad kaga wareegtid, aad kaga tagtid, ama wareegid aad macsiya aad ka wareegtid, ama dhaqaaqid aad macsiya aad ka dhaqdo ka durugtid, Ilaahay kaalmadiisa unbay kugu suurobaysaa mooyaane adoo keliga ma heli kartid. Laa xiilata xeeladayso oo.